Waxaad ogeedeen aan halkan kusoo gudbinaynay abdeeyadii ugu dambeeyey iyo xogaha ugu dambeeyey iyo meesha xaal la marayo. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa haddii aba yidhaahdo hadda maxaa cusub saan la soconnaba. Dhakhtar baa jiray baaritaan sameynayey. Dhakhtarkaasi baaritaanki waa sameeyey waana la shaaciyey sida baraha bulshada qeybo kamid lagu soo qoray. Haddaba dhakhtarkii muxuu sheegay oo arrintaa uu soo gudbiyey waa falanqeyn doonaa. Maalinta berri ah waxaa loo ballansan yahay in gabdhihii la aaso, maadaama hadda mataqaanaa wix xooga looga baahna la helay. Iyadana waa haynaa, waa ka hadlaynaa. Dowladdu waxay baaritaan ku haysaa teleefanadii oo ay baarayso oo ay ku daba joogto oo saddexdii usbuucii u dambeeyey iyo dadkii soo wacay iyo waxyaaba ka dhexeeyey laga wada hadlayey intaba in la waxayn doono. Ehelkii gabadha oo nala hadlay oo iyagana mataqaana waxyaaba tiro badan ka hadlay. Bal marka hore waxaan ka wareysan doonaa Doctor Shade ee xogta soo baxday ee hadda dhakhtarka uu caddeeyey ee uu shaaciyey maxay tahay. Doctor Shade, soo dhawow, xogtan maxay tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Xog laga dhowr sugayay, dadkuna ay si weyn dee ay dhagtu ugu taagneed waxa soo bixi doona, oo ilaa intii ay dhacdadani dhacdayba dee baadhitaan ee lagu waday ee dhanka dowladda ku maqnayd ama dhanka qeybta caafimaadka ku maqnayd ayaa hadda si hor dhacaha loo shaaciyey. Qaybtan caafimaadku waxay sheegeen in ay baadhitaan ku sameeyeen meydadkii saddexdii marxuum, maamadii iyo labadii gabdhoodba. Marka hadda waxaa la shaaciyey oo lagu dhawaaqay oo gebi ahaanba bulshada iyo warbaahinta lala wadaagay oo dadkuba sida hadda baraha bulshadaba laga arkayo lagu dhawaaqay qaabkii uu wax u dhacay iyo gacmaha dilay dadkan, falka noocay u sameeyeen iyo noocii dadkan loo laayay ama loo dhibaateeyey yaa la shaaciyey qaybo kamid ahaa. Haddaan ku horeyno maamada ugu weyn oo dee maamadii reerkan mas-uulka ka ahayd ama gabdhaha, Maama Waris, gabdhaha midna dhashay midna habariirta u ahayd.
Maamuris.
Maalmahaas waxaa loo dilay markii hore, horta markii hore waa la dilay maamada, labada gacmood baa laga jaray. Labada gacmood markii laga jaray waxaa la sameeyey gebi ahaanba haragga ayaa laga fiiqay maamada, sidii neef xoola ah ayaa loo qashay.
Innaa lillahi. Kow.
Dhakhtarkii waxa uu sheegay in gebi ahaanba maamada maqaar ku jirinba. Maamada gebi ahaanba wuxuu yidhi tinta laga soo bilaabo ilaa ciddada inta laga gaarayay maqaarka way kala baxeen.
Kow.
Maqaarkii markay kala baxeen, anu ma garanayo danta ay ka lahaayeen, ma inay ruuxa suuradiisa la garan waayo oo qof yahay la garan waayo miyay ka lahaayeen? Sababtoo haddii ay rabaan inay qof yahay la garan waayo, inuu Soomaaliya inuu bini'aadam yahay un la ogaado, dee gabdhahan way ku samayn lahayn Soomaali. Laakiin gabdhii baa dee jinsigooda caadi u joogaa, inkastoo dilan yahay, dee jirkooda uu saaid u dilan yahay, laakiin maamada waxay ula dhaqmeen inay gebi ahaanba ayada maamada waxaa la yidhi si nooca bareeshin hada hargiyaa laga bixisay neef xoolo oo la qalanayo, noocaasay ula dhaqmeen baa layidhi. Waa nimanka gacan ku dhiibiyaasha. Haddaan kusoo xigno gabadha ku xigta oo ayada gabadha yantaha ee maamadu ay dhashay, waa la kubsaday ayada bas.
Nusayba. Nusayba.
Ha, gabadhaas waa la kubsaday, toori waana la dilay. Tii la kubsaday oo farxumeyn bay haddana dileen oo ciijiyeen oo cunaha intay qabteen bay nafta ka qaadeen, nabaro saa usii waaweyn laguma sheegin. Ee gabadha kale toori baa loo isticmaalay, jirkeeda dhan waxaa la meel aan toori laga gelin male, hataa luqunta, caloosha, meel kelida meel aan toori laga gelin male baa la yidhi, oo iyada dee toori maa nafta looga gooyey.
Malaha sax. Sax.
Marka dadka saa u arxan daran ee waxaasi sameeyey, anigu bini'aadmi caadi inuu yahay ma aaminsani, sababtoo tahay qof bini'aadmi ah cuqdad kastoo kuu qabo, wax kastoo inaga dhexeeyo, nafta un haddaad dhaafinayso wax ka yar baad ku dhaafin kartaa, xabad baad ku dhufan kartaa, toorida ma haddaad isticmaalayso gacan toori kugu jirto, hal toori baad ku dhufatay naftu kaga bixi kartaa. Laakiin qaabka wax u socdo wax dee caadi ah maha, inkastoo la kasii hor dhacay, laakiin xogtu way soo taraysaa.
Laakiin arrinta waxaa la dhihi karaa in ay tahay shabakad oo xitaa qof keliya uusan samayn, laakiin dad ay la sameeyeen, because hal qof hawsha keliya habeennimada intaa ma fulin karo.
Qof kaliya ma samayn kara hal qof. Haddii qof uu qofka inuu dilay rabay xataa, barnaamijkaasi waqti intee la ku bixin kara inuu qof abeerishimo oo jirkiisa harkiisa uu kala baxo uu ka bixiyo, wax macquul ah maaha.
Ka bixiyaa.
Waxan waa barnaamij, waa system. Ana sida fikrad ahaanteeda u arko waa barnaamij shabakad waaye. Shabakadaasuna dee danta inaad way gaadhay, waana waa shaale, waa shaqa ay ku jirto. Marka Bidhaanow, xogtu way soo taraysaa.
Marka hadda dhakhtarkii baaritaankii waa sameeyey, xogta hadda dowladdu way haysaa, baaritaanka way sii wadaan weli.
Marka tuhunno badan baa jira, hadda taleefanada la dhegeysanaya oo lagu bilaabay baaritaan. Marka dadka Soomaaliyeed cabsi xooggan baa soo fod saartay xaafadda. Marka cabsidaasi dadka Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Horta aan dadka Soomaaliyeed isdejiyaa baan dhihi lahaa. Sababto wax waa qadar Rabbi.
Aada u weyn.
Wadanna sidiisa wadan adduunka dil ka dhicin ma jiro.
Ma jirtaa.
Dilku waa uu dhacaa. Maraykan iyo Canada iyo adduunka haddaad tagto, dad baa la waayaa, dad baa siyaabo kala duwan loo duwaa. Dilku waa waqtigeeda, geeridaada, cimrigeeda dhammaaday waayo. Dalka dhan ammaan la'aan ma dadku ammaan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, hay'ad amni buu leeyahay.
Aada u weyn.
Dad baa 100 sano joogan weligood la dhibaataynin.
Aada u weyn.
Taasi waxaan horta dadku isdejiyaan, dal nabad ay joogaan, shaqadoodana ha wataan, laakiin arxanayaasha dowladdu waa inay si dhab ah ay u abaarto si sharciga loo horkeeno.
Okay, sax.
Wakaas.
Waa mahadsan tahay. Maanta culamada Soomaaliya xataa way ka hadleen oo Sheekh Maxamed Umal yaa ka hadlay oo sheegay maalimadii shalay wixii xaafadda ka dhacay, boobkii loo geystay hantida dadka aan Soomaalida aan ahayn ee arrinta lagu tuhumay in aad ay uga xun yihiin. Soomaalida baryahan dambe ee ku soo badatayba dadkan gaagiska iyo fisqiga iyo fasaadka iyo waxyaala tiro badan uu sheekha soo qaadanayay.
Haa, culimadu waxay hadleen, Sheekh Maxamed Cabdiwal ayaa ka mid ah dadka ka hadlay oo Soomaalida la hadlay. Soomaalida horta way sal fudud yihiin, sal fudayd badan ayaa dilaya ee inta badanna ma sugaan xogaha rasmiga iyo dhacdooyinka
Aada u weyn. Intay ka soo baxayaan weliba been iyo barabagaandi balaayo baraha bulshada sii gelinayaan.
dhacdooyinka saxda ma dhegeystaan. Marka dee maalimo shalay waa kay sameeyeen dhalinyaro aad u tiro badan oo dhalinyaro da'yarta iskuuleydaha yaa kacdoonna sameeyey. Waxay sameeyeen in ay dadka boobaan oo dukaamada ay weeraraan, maqaaxiyaha weeraraan, wax u gaadhiyaha jejebiyaan. Barnaamijkaasay bilaabeen. Barnaamij fiican ma hadee meeshan bulshooyin kala duwan baa ku nool. Dad haddaad dhibaatayso way iska kaa celinayaan, dhibaatada way sii kori.
Xaqiiq.
Marka labadiina wayna saameyn ee keligood kuma ekaanayso. Marka taasina dee waa ka raaligelinaynaa bulshooyinka kale ee arrintaas ka soo gaadhay. Wakaas.
Waa mahadsan tahay Doctor Shadow. Daawadayaal, sida aad la socotaanba arrintan baaritaankeedii weli wuu socdaa, kamana hordhaceyno. Maalinta berri ah ama maalinta ka dambeysa saa dambe yaa la filayaa in xogaha ay iyagoo dhammaystiran inay dowladda soo gudbin doonaan. Mar walbana waa idin sheegaa, waxaan dhahaa qaybtan barabagandada iyo howlahan kale ee mataqaana waxba aan ka jirin meesha ha laga saaro. Muhiimadda aan u gudubno oo ku saabsan in arrintan iyada ah sidai ku dhacday aan ku waajahno, dowladdana aan ka sugno baaritaanka saxda ah iyo xogaha marka ay soo dhacaan inaan xog sax ah aan soo gudbino. Laakiin in aan dhaawacno qalbiga dadka dhibanayaasha ah ee dhibaatada ay soo gaartay wax macquulgal ah oo wanaagsanna ma aha. Ka soo qaad adiga naftaada, adiga maanta ehelkaagii la baabi'iyey, dhibaato loo geystay, markaad aragto qof kugu daadacsanayo oo xog aan jirin mataqaanaa ka sheekeynaya, dee qofka asaga colaad u qaadaysa waad garan kartaa inta ay la eg tahay baaxadeed. Wax mataqaanaa lasoo koobi kara mataqaanaa ma ahan, maadaama de qofka asaga maanta dhibaatada asaga aysan haysan oo adiga ay ku haysato uu kugu diganayo. Marka xogaha halkan baad ka daawan doontaa, saad ehelkeeba halkan aad uga daawanayseen yaa insha Allah mar kastana wixii ugu dambeeyo oo markaas socdo yaa insha Allah usoo gelinaynaa. La wadaaga saaxiibadii.